Xildhibaan Baar Siciid oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland, kana mid ahayd xildhibaanadii maanta kasoo horjeestay ansixinta daraska miisaaniyadda 2019, oo warbaahinta la hadashay, ayaa walaac xoogan ka muujisay sidii loo ansixiyey miisaaniyaddaasi oo ay sheegtay inay ahayd mid duuduub lagu ansixiyey.
Waxaan aad iyo aada uga xumahay miisaaniyadda la ansixiyey saaka golaha wakiilada ansixiyeen, sababta oo ah waa miisaaniyad halaag u horseedaysa ummadda masaakiinta ah. Miisaaniyadda waxaa ku heshiiyey intii maxay ahayd dhaqaalaha dalka cunaysay, intii maxay tahay cadaalad darrada wax ku cunaysay. Waxa ka maqan ciidamadii qaranka, waxa ka maqan booliskii oo aan lacag loo kordhin, oo waxa ka maqan asluubtii, oo waxa ka maqan cid kasta oo masaakiina, oo waxa ka maqan wasaaradihii wax soo saarka oo aan miisaaniyad ku filan maxay tahay loo qoondayn. Markaa hadalka anigu hadal badan saaka diyaar uma ihi, horaan uga hadlay. Waxaan leeyahay Somaliland horena waan ula hadlay oo way arkayeen, xildhibaanadana waan la hadlay. Waxaa lay dhashaaday sugtaa xaajadaad dowlataa abid nin dharbaaxa quureed duursaday dhaqayadeed maal nin baa gabaygaa ku gabiyey. Maanta tii bay taagan tahay. Ilaahay ha u miciino Somaliland. Waxaan u rajaynayaa dadka masaakiinta ah ee lagu tumanayo, laga dulboodayo, ee maxay ahayd waxa yar ee laga urursanayo, ee dumarka qoraxda fadhiya keliyuhu madoobaadeen, ee suuli ay ku kaadshaan aan lahayn, ee aan lahayn waddo ay maraan, ee aan lahayn maxay ahayd wax og, ee aan lahayn dhakhtar ay caafimaad u tagaan, ee maxay ahayd aan lahayn wax maxay tahay taakulaynaya ee og. Tacsi baan u dirayaa dadka masaakiinta ah. Waxaan leeyahay Ilaahay dowlad cadaalada ha keeno, Ilaahay isbeddel fiican ha inoo keeno.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.